Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaanay meel kasta aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ahlan wasahlan. Meel kasta aad joogtaan, Soomaali weyn, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum mar labaad. Aada iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaasheena meel kasta ay joogaan daclada dunida eena daawada iyo magaranaysaa dadkana laagaraya iyo kuwa subscribe-kana siiya. Insha Allah kulligiinba waad mahadsantihiin meel kasta aad joogtaan. Idinkaan maaragtay meesha idin taaganahay, idinkaan idinla sheekaysanaa, idinkaan maaragtay wax idin tustusnaa. Marka insha Allah meel kastoo aad joogtaan, qof walba waqtigu nagu bixiya. Qof kasta isagoo aan time haysa hadduu doono ayuu annagana dhegaystaa ama na arkaa. Marka insha Allah qof kasta oo timekiisana siiyey iyo kaana siinba Soomaaliya, waad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan daclada dunida. Waa Naawil Cooking. Meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Instagram Naawil Cooking waa leenahay, soo boqo Instagramkeena Naawil Cooking meel kastoo aad joogtaan. Maanta qoryahan aan sameynaya, qoryahan waxaan ka sameynayaa sharaxaad baan ka sameynaya. Maalin dhaweydana hees waxaan idiin soo geliyey, sheeka idiin soo geliyey, sheeka aniga igu socotay. Marka insha Allah sheekada intii kalena waxaan ka sheekeyn next week haddii Ilaahay inoo qadaro. Marka runtii weegi dhaweyto xoogay hawsha igu yara badnaato, chance baan waayey. Marka kanaan sameeyey maanta, today baan sameeyey, idinku soo dhaweynaya kamarada. Runtii dunta waxaa ku fiican dumo color laa ku fiican, oo ah hadday leedahay white oo kale ama noocyo badan baa jira oo aada usoo baxaya. Marka insha Allah duntana waana soo baxday, si aan rabay umay soo bixin. Marka sidan waa waxa weeyaan, sidan waa caadigeedi weeyaan, waa beejkeeda caadiga, dhinacana waa sii jeedkeedii. Marka insha Allah kanaan ka sameynaya insha Allah. Asxaabtida qaaliga, long time ba wallahi igu dambeysay, dhowr iyo toban sano ka hor baa igu dambeysay. Marka insha Allah kan saakaan tijaabiyey oo markaa saakan keenay, kana markaa idinku tusaya insha Allah. Qoryaha kan dukaankan kasoo iibsanay oo maaragtay dukaamada waaweyn oo cuntada iibiyaan kasoo iibiyey, cuntadana usoo iibiyo oo hilibka iyo qudradda iyo waa lagu guraa, ma garanaysaa. Marka kanaan ka sameyn karaa, waayo aniga kan markaa sameynayo qorigan waxaan ka sameyn jirnay. Kan hadda waa qoryo, kan oo birana way jirtaa, isagoo qoryaana way jirtaa. Wadankeeni hooyo markaan joognay qoryaan ka sameyn jirnay, qoryahana banaanka kasoo qaadan jirnay. Meel walba qori yar baa iska yaala, qoryo toos toosan oo dhuudhuuman oo aada u qurux badan oo Ilaahay dhulkeena dhigo oo aadan waayin baan ka sameyn jirnay. Marka insha Allah waa sharaxaad. Gurigaa la sudhayaa, gidaarkaad sudhaysaa, fadhigaad ku qurxinaysaa, daaradaad sudhaysaa. Marka insha Allah qoryahani waa laba, waa kan. Bismillah, sidana la isugu qabanayaa, seeskana waad isku qiyaasaysaa, saanay noqonaysaa. Waa idiin soo dhaweynayaa. Saas markay noqoto insha Allah dhexdaa laga xidhaya. Marka hadda waxaa ag yaalla dumo badan baa ag yaalla. Dunta hadda ag taala waa tan iyo tan iyo tan iyo tan. Marka waxaa ku sameynayaa afar nooc, afar nooc baan ka dhigaya insha Allah. Kalarka loo yara hagaajinayaa, caddaanka iima yaalo hadda, laakiin insha Allah caddaankana gadaal baan kaga soo dari doonaa haddii Ilaahay qadaro. Sidana odhanaysaa, saana la isugu yara xidhayaa, waanad kala fogeynaysaan siiskeeda xogay in yar waa la kala fogeynayaa. Horta waa isku xidhaynaa si ayna maaragtay u kala fakanin baad isku xidhaysaa. Marka hore saasaan iskugu xidhnay, sidan aad markaa u kala qaadaysa seeskeeda, laakiin waa inuu maaragtay isku dhexdhexaad waa inuu yahay. Bismillaah, saas weeyaan. Markaa insha Allah asxaabteena qaaliga, bismillaah. Sidaana la odhanaya, sidaana la odhanaya, sidaana la odhanaya. Markaa saasay ay noqonaysaa. Waan soo yara wadaya. Markaad halkaa joogto aad saa isugu xidhoon, usha tan geeska ah baad laba jeer ku maraysaa say kugu soo baxdo qurux. Laba jeer tusaale ahaan hadda waa kan dhexdaan iskaga yara xidhnay, markaasaana haddana ugu yara laabaysaa laba jeer ilaa saddex jeer baad saan odhanaysaa. Haddaad sidaan tiraahid qurux bay kuusoo baxaysaa.
Marka kaad ku duubaysa mooyaane, qoriga kale ee dhinaciisa baad haddana ula tegaysaa. Sidaasaad odhanaysaa, dhexdaadoo gacantana kaga yara xijinaya, aadna maaragtay ha ugu adkayn ilaa xad. Haddaad ku adkaysid, wuu isku soo noqonaya. Marka still haddana sidiibaad dhexda uga marmaraysaa. Dhexda markaad uga martid, halkaa nashqada baan rabaa inay kaaga soo baxdo. Dhinaca kalead markaa u gudbaysaa. Halkan waxaan ku xidhaynaa saddex jeer keliya. Hadda aan sidaan idhi, saddex jeer markaan sidaan idhaaho, hal time baan ku laabay. Haddana geeska dhinaca kale haddana loo gediyayaa. Qoriga marba dhinac baad u gediyeysaa, asxaabtada qaaliga. Marka waxaad ku sameynaysaa, mar walba xarigaad ku yara laabaysaa si nashqad kaaga soo baxda halkaa. Ha isku dayin adoo maaragtay aan xadhigga laabin oo aan ku dhejinin halka kan inaad samaysid, insha Allah, waayo ma samaysmayso, insha Allah. Saanay kuusoo noqonaysaa. Saan markay tiraahid, haddana geeska kale aad u duwaysaa. Geeska kale markaa u duudid, waad ku maraysaa horta intaadan xidhin. Markaad ku martid baad haddana la soo aadaysaa korka, sidaanaad dhahaysaa. Xadhigga ogow iyo maaragtay kaa khaldamin. Dhinaca kale haddana ula tegayaa. Markaa sidaa idhaaho, dhinaca kale aan haddana aado, waa inaan ku mar kale saa ugu soo laabayso, insha Allah.
Waayo ma samaysmayso.
Saanay kuusoo noqonaysaa. Saan markay tiraahid, haddana geeska kale aad u duwaysaa. Geeska kale markaa u duudid, waad ku maraysaa horta intaadan xidhin. Markaad ku martid baad haddana la soo aadaysaa korka, sidaanaad dhahaysaa. Xadhigga ogow iyo maaragtay kaa khaldamin. Dhinaca kale haddana ula tegayaa. Markaa sidaa idhaaho, dhinaca kale aan haddana aado, waa inaan ku mar kale saa ugu soo laabaa intaana gudbin. Kadib aad gudbi kartaa. Mar saa markaad ugu soo laabtid, sidanaad u odhanaysa min saddex jeer ama afar jeer, intay kuu taalla adaa garanayo, laakiin lagama badin karo. Intay marba in yar baa lasoo rogayaa. Haddana geeska kale un gudbayaa. Geeska kale markaan gudbo, waan ku marayaa. Saasaan hal mar ugu soo celinayaa isagana. Intaana gudbin baan horta marayaa, isaga kusoo yaro laabayaa. Markaan kusoo laabay, insha Allah, baan haddana joogayaa geeskaan, haddana ku gediyayaa. Saana la odhanaya. Waa dun yaroo easy ah runtii, farsamo unbay u baahan tahay. Waa easy, xoog iyo xoog bay easy u tahay. Marka gurigaagaad ku qurxinaysaa, guriga baad ku qurxinaysaa oo daaradaad iska suri kartaa, fadhigaad suri kartaa, insha Allah. Marba geeska kale loola tegayaa. Geeska markaad saa soo odhatid, marka hore markiiba waa inaad kusoo laabtaa. Ha iska wadin adoon soo laabin dunta mar hal aan soo laabin. Haddana sidan baad odhanaysaa, waad soo laabaysaa xagga kale markaad tegaysid. Mar walba waad ku yara laabaysaa si ay nashqadu kugu soo baxdo. Mar kasta waa inaad laabtaa. Waxaa halkaa idinka soo baxa idinku soo dhaweynaya. Marka saasay noqonaysaa, saasay soo noqonaysaa, insha Allah. Dunta markay halkaa gaadho waan iska goynaya, maqaskan ku jaraya. Halka hadday gaadho waa inaan bedelaa. Tanaan markaa soo qaaday, tana way cusub tahay, dhexda ka xidhan tahay, say nashqadu kala kaar kala kalar usoo noqoto oo ay usoo baxdo. Marka halkanay ku jirtaa, waa dhexda loo geliyaa, halkan insideka geliyaan. Sidana dhexda la isugu xidhaya, waa guntaysaa. Markaad gunudo, wixii kasoo hadhay intaa dhexdaad ka xidhaysaa, waad guntaysaa. Markaad gunudid.
Waad iska furaysaa insha Allah. Tan baa markaa in yar ku sameerinaya hadda idinku arkaya asxaabay. Hadda duntii waxaan sameynay, akhdarkana waa sameynay, casaankana waan sameynay, wata saan soo baxday. Marka hadda tanaan ku xidhay bunni weeyaan, dun bunni aan ku xidhay. Hadda saanaad weligaa ula raacaysaa koonayaasha, marba koonan baad quyar quyar marba la raacaysaa. Markaad marba quyar la raacdo baad bedeleysaa, intaad ku yara laabtid baad dhinac kale haddana ad wareegaysaa. Ma garataan asxaabta qaaliga? Marka waxay kusoo baxaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, sharaxaad dee kaale aragoo qurux badan oo guriga la sudho oo aad adiga samaysatay. Culays looma baahnaa, ma la culaysinayaa, waa la fudaydinayaa. Duntana marba nooca duntid baad ka dhigi kartaa. Hamoodin inaad, ma garanaysaa, noocyo uma gaar ahaa, wixii adigu aad rabtid dookhaaga aad ka samaysan. Marka insha Allah saanad ula soconaysaa. Waxaa lagaa rabaa inayna kaa kala dheeraanin oo si degan aada isku ekeysiisid qiyaas ahaan. Haddaa rabtidna waad tirin kartaa, tira way ku socon kartaa, laakiin anigu hadda ma tirinayo, waan qiyaasaya qofka. Laakiin haddaad tirisidna adaa iskale intaa jeer aad ku rogaysid. Haddaa rabtidna waad qiyaasi kartaa insha Allah. Hadba kii ku sahlan baad samayn kartaa. Tartiib, ha ka falaq falaqsiin. Haddaa ka falaq falaqsiisid dee yani waa maaragtay waxaa kaa xumaanaya oo kaa kala. Saxaabta qaaliga, aduuntana hadda ku bilaabay, buluuggaan ku bilaabay. Kaas ayaa buluuggaasaana sideeda lasoo odhanaya iyadana. Kaasaya dhinaca kale haddana loo gediyayaa. Marba dhinac baad marinaysaa. Marka dhinaca markaasaa ugu soo qabatid, harkaa u laab, kan kalena u yara laab. Markaad u laabto madax dheer buu yara yeelaya, madaxa nashqada loogu sameynaya insha Allah. Marba nooc baa laga dhigayaa dunta. Marba nooc baan ka dhigaynaa insha Allah. Hadda saan saddex qaybood baan xidhay. Qaybta afraad baan marka u gudbayaa oo ah geeska afraad insha Allah. Marka waa tan qaybtiisii hore, gees gees baa guriga loo sodhaya, saasaa loo sodhaya. Dhinacii kalena waa kan. Marka waan soo dhamaynaya, hadhow aad arki doontay waxay soo baxdo. Botolkana loo reebaya, bulkana lagu xidhaya bulka. Sida mar hore aan idiin sheegay oo maaragtay shilishkii hore ku jirta, sidan la odhanayaa. Sidaa marka la yidhaaho maqaska lagu goynaya. Halka kan geeska marka oo ku beegan qoriga guntiisa baa saa loogu soo daloolinaya, looga soo bixinaya, laga soo dhex bixinaya. Afka sidan la isugu qabanaya, dhexdaad ka xidhaysaa, saasuu kuu noqonaya. Magarata asxaabta qaaliga ah? Marka insha Allah saas kuu noqonaya qurux. Markaasa waan soo dhamaystiraya. Hadda in yarba oo hadhay dunta buluuggaana waan ku dhamaystiray, waan bedelayaa, nashqad kalaan soo gelinaya, waan dhamaynayaa. Geeskana waan u sameynayaa sharaxaadda. Markaasaad arki doonta waxay soo baxday insha Allah. Waad ka heli doontaa. Subscribe, share iyo like iyo comment. Asxaabtida qaaliga, meel kasta aad joogtaan, la socod wanaagsan. Asxaabey, geeskii baan ku xidhaynaa hadda. Geeskii qaar baan kusoo xidhay. Saana dunta loo gelayaa, saana loo odhanaya insha Allah. Yar baad boogsinaysaa sidaan. Hadda wuu dhammaaday, waa idin tusi rabaa insha Allah. Saana loo gelayaa.
Maqaskii weeyaan kanne. Saas markuu yahay, halkaasaa la daloolinayaa. Halka markaa dalooliso, dunta cas dhinaceeda ah baad daloolinaysaa. Markuu kuu dalooshamo, hoosta kaga soo xidh, markaa kasoo dhex bixi, saan u geli. Marka kaas easy, insha Allah. Sidana marka loo xidhaya, madaxii baa lagu xidhayaa duntii si fiican. Duntiina sidan ugo. Markaa maanta intaan idila qaybsanaya, asxaabteeda qaaliga, waa kana. Today baan labadan sameeyey. Kan hadda waa kaan videoga ka duubaya, kana mar horaan sameeyey oo aroorta ahayd barqadii. Marka markuu rogan yahay caadigiisa waa kan, hadhowna waa kan. Ya kana sanigii oo saxdii waa kan, kan kalena waa kan, saxdiisi waa kan. Iga jegaraya insha Allah, idinkaa idin diraya. Hadduu xun yahayna waad arki doontiin, hadduu wanaagsan yahayna insha Allah ila garaya insha Allah. Idinkoo mahadsan, like oo waad ka daawan kartaa, adaa ka fiirsan kara oo maaragtay duntaada iska soo iibso. Dunta markaad soo iibsato dee sidaan sameeyo insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, idinkoo mahadsan, meel kastoo aad joogtaan, waxaa idin leeyahay asalaamullaahi calaykum. Subscribe iyo share iyo like. Mar hore waxaan sameeyey shilashyo aan kuraasida u sameynayay. Marka shilashadii laba xaba keliya iga dhiman insha Allah. Waan dhamaynaya. Ciidkaan raba inaan ku goglo oo fadhigayga wuxuu soo baxaan idin tuso insha Allah. Intana maanta markaa idila qaybsanaya. Subscribe, share iyo like iyo comment insha Allah. Asxaabtida qaaliga, meel kasta aad joogtaan, Soomaali weyn, waxaad ilahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xashkii Soomari.